Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaas oo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa noogadaa. Odii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Odii kale waxaan lahaa inaba dhulka waad aragtayo nadheeman baa iska taala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar labaad iyo barnaamijkeennii Su'aalaha Somsat. Daawadayaal, barnaamijkeeni waa barnaamij aanu dadweynaha usoo bandhigi doono weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyaanna guddoonsiin doona abaalmarino ay bixiyeen shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan. Daawadayaal, markan barnaamijkeenna Su'aalaha Somsat wuxuu ka bilaabmayaa dusha magaalada Burco oo roob mahiigaana ilaa xalay ka daayay. Daawadayaal, muuqaalka magaalada ayaa saaka aad u qurux badan oo ay indhuhu jecel yihiin inay cabbaar ku sii hayaan. Dhinacani, daawadayaal, waa galbeedka magaalada Burco oo idiin muuqda dhismayaasha dhaadheer iyo dhismayaasha bilicsan iyo jawiga oo daruuro ay cirka ay qariyeen, oo aynu nidhi, daawadayaal, roob ayaa ka da'ay, iyo dhulka oo uu roobkaasi biyo dhigay ayaynu ka bilaabanay. Waxaynu saaranahay dhismaha loo yaqaano Deero ama muxuu ahaye fooqa Indho Deero ay dadka magaalada Burco ay u yaqaaniin, oo daawadayaal markaad halkan magaalada ka daawanaysid aad indhaha cabbaar ku sii haynaysid. Daawadayaal, barnaamijkan markan waxaa daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuqaalqaaduhu wuxuu noqonayaa Diiriye Jaamac Cabdi. Haddaba su'aalaha markan say noqonayaan, daawadayaal? Markan su'aaluhu waxay noqonayaan su'aalo isugu jira diini, addiin alislaami, iyo af Soomaali iyo halxidhaalayaal iyo arrimo kaloo insha Allah aad arki doontaan. Haddaba su-aasha ugu horraysa bartan haddaynu ka bilownaba, su-aasha ugu horraysa waa mas'ala fiqhiya ama muxuu ahay mas'ala xagga diinta oo runtii dhici karta oo u badan inay dhacdo oo ka mashhuura diinta Islaamka oo caan, masalad caan oo aan masalad ahayn masaladaha aan la garan waayi karin. Daawadayaal, masaladan waxa weeye waa masalada markuu saygu ku yidhaahdo xaaskiisa ereyga "Waxaad iga tahay sida hooyaday iga xaaraan tahay ayaad adiguna iga xaaraan tahay." Xukunkiisu waa maxay? Mar labaad haddaan su-aasha ku celiyo, sayga ama ninka ku yidhaahda xaaskiisa, gabadhiisa ku yidhaahda, marwadiisa ku yidhaahda "Waxaad iga tahay sida hooyaday oo kale ama sida walaashay oo kale, sida eedaday oo kale, sida habaryartay oo kale, sida ayeyday oo kale," micnihii dumarka iga xaaraantaa sida iga xaaraanta yihiin oo kale ayaad adiguna iga xaaraan tahay, waa gabadhiisii xalaasha ahayd ayuu ereygaa ku yidhi. Xukunkiisu waa maxay? Bal aynu weydiino dadweynaha. Ka hor intaa inaan weydiin, daawadayaal, markan waxaa maalgeliyey barnaamijkan, si wada jira u maalgeliyey ganacsatada soo socda. Waxaa barnaamijkan si wada jira u fududeeyey, bixiyeyna abaalmarinada carwada Alkhaliil Enterprise. Waa carwo aad ka helaysid qalabka xafiisyada iyo guryaha sida sariiraha, daahyada, fadhiyada, qasaaladaha, tallaagadaha iyo wixii la halmaalaa. Waxay ku taalla carwa Alkhaliil Enterprise, kasoo horjeedka sarta Dahabshiil, Burco. Subermarket Qanciye waa subermarket aad ka helaysid cuntooyinka kala duwan ee moorgaraysan, elektroniga iyo qalabka laysku qurxiyo. Qanciya Subermarket waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, galbeedka saldhigga dhexe. Waxa uu kaga dhegan yahay dhinaca waqooyi dhismaha Salaama. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan dugsiga Almustaqbal. Almustaqbal Boarding School waa dugsi hoose dhexe sare. Madrasat Mustaqbal Addaakhiliya waa dugsiga keliya ee boodhanka ah ee ku yaala magaalada Burco, waxaana intaa u dheer hoolka kombiyuutarada. Waxaa ku yaala dugsiga Almustaqbal xaafadda City Plaza Burco. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan Horseed ee ganacsiga guud, soo dejinta qalabka dhismaha, laydhka iyo biyaha. Waxaa intaa u dheer qandaraasyada dhismayaasha. Horseed waxa uu ka soo horjeedaa sberbartislayaasha Xasan Caalin iyo Alkhaliij, agagaarka lagu tallaabaha Dahabshiile biyowada, waa magaalada Burco.
Waxa weeye sida hooyada iga xaarantay baad iga xaarantay.
Markaa muxuu
Waa dil, waa ka xaarantay mow.
Saasay uga xaaraantay.
Haa.
Ka warran adiguna la ka qayb qaata.
Sidaasoo kale.
Marka gabadhaas saasay muxuu ahaa?
Waa ka furan tahay.
Gabadhaas way ka furan tahay.
Haa.
Su'aala. Haddaad ku guulaysato waxaa laga yaabaa inaad abaalmarin helaysid.
Haye.
Waxa weeye waa su'aal diiniya.
Haye. Diinteeda manaa dhigtayba.
Haa, bal Baa ku yidhi gabadhiisii.
Hee. Hee.
Waxaad iga tahay sida hooyada iga xaaraan tahay baad iga tahay oo kale.
Hee.
Marka ninka maxaa lagu xukumaya?
Maxaa lagu xukumaya isaga? Gabadhiiba kudhisa hooyada iga xaaraansantay baad iga xaaraansantay.
Hooyada iga xaaraan tahay ama walaashay iga xaaraan tahay ama eedada iga xaaraan tahay ama habaryartay iga xaaraan tahay baadna iga xaaraan tahay.
Hee. Dee khalaas wuu furay dee gabadha.
Gabadhaas muxuu ahaa furnin?
Dee Maya, saasay ku soconaysaa.
Furnin soo noqoshada mise furnin? Ah.
Sida hooyada iga timid ana iga Dee waa furanta.
Adna iga tahay buu ku yidhi.
Maxaa doonaysana laydiin sheegaa?
Adigu dee xagga, adigu xaggaasaad ka timid somaa geed?
Yaa.
Geedkaad kaaga nimi somaa, geedkaad joogtay somaa?
Geedkee?
Geedkaasaan kaaga niman maanay somaa?
Dee waxba ima idin weydiin.
Haye, markaa maxaa doonaysaa in lagu weydiiya?
Waxaa dadka weydiinaysaan weydiiya.
Waxaa laguu soo sheegay waa maxay?
Sagaarada.
Sagaarada lagu sheegay?
Haa.
Sakaarada?
Haa.
Sakaarada maxaa ku dhacay sakaarada?
Si imise qaadaa baa la yidhi, imisa?
Imsay qaadaa?
Haa.
Nin baa wuxuu ku yidhi gabadhiisii waxaad iga tahay sida hooyaday xaaraan iga tahay baad iga tahay.
Haye.
Ninkaas xukunkiisa muxuu noqonaya?
Xukunkiisa qoorta ha loo dheereeyo. War raalli baad iga ahaanaysaa, gawaadhidii baan xidhan, raalliga ahaada.
Waa la xidhaya.
Waa loo dilaya.
Ninka waa la dilaya xukunkiisa.
Wallaahi arrintan iyo waxaa su-aasha waxay ku wacantay in la weydiiyey dadka diinta cilmiga u leh.
Haye.
Haye, ninka maxaa lagu xukumaya? Xukunkiisa waa maxay?
Waa ka furantay gabadhu gebigeeda.
Gabadhu
Warqadda keenun baa la leeyahay.
Maxaa lagu xukumayaa? De waa ka furantay gabadhu. Maxaa lagu xukumaya?
Anigu xukunkiisa xukumi maayo, laakiin eebdarra wey.
Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Waxaynu soo gaadhnay maqaaxi lagu nasto, lagu cabashaha caanageelaha waqtiyada galabta iyo casarka. Iminka saacaddu waxay tilmaamaysaa 10kii abaar 10kii subaxnimo waqtiga magaalada Burco.
Xaaraan xaaraan. Dee xukunkiisa waxaa bal igu soo celi. Ninkaa waxaa lagu xukumayaa, wallahi xukunkiisa anigu ninkaa ma garanaya, ma garanaya ninkaa xukunkiisa wax.
Adigaa laga yaabaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu sida hooyadoo kale aad iga tag. Dee waa furantay dee gabadhu.
Runtii markaan eego xukunkiisu wuxuu noqonayaa in tallaabo sharciga laga qaado dee. Tallaabo sharciga waxaa ku salaysan diinta islaamka. Ku salaysan diinta islaamka. Yaa. Waxay noqonaysaa mid diinta islaamka ku salaysan. Oo maaha dee runaantii dee waxaan ku uri iyadoo dee loo eegayo magaraysaa sharciga dee waxaan ku uri diinta islaamka uu dhigayo dee.
Waayahay daawadayaal, weydiimahaygii uma helin jawaabo, wacan kama waraysan. Nin baa wuxuu ku yidhi xaaskiisa waxaad iga tahay sida hooyaday iga xaaraan tahay oo kale ayaad iga tahay. Ninkaa maxaa ku waajiba?
Waxaa ku waajiba kafaara gud.
Kafaara gud baa ku waajiba. Haye, faahfaahin ka bixi.
Adugu diinta waa laygaga wacanya, laakiin soonna inuu ku jiraan u malaynaya inuu waxna ka soomayey. Kafaara gud baa lagu leeyahay horta. Diinta waa layga badayaa sheekhe. Halkaa waxaan ka waa laygaga fiican yahay.
Adigu miyaad kaalmeynaysaa ninkan saaxiibkaa?
Yaa.
Kaalmee, ma kaalmeynaysaa?
Ha, sidaa yidhi baanu ku raacsanay kafaara gud.
Yaay, kafaara gud buu yidhi.
Sababee?
Waxaa lagu sababaynaya horta hooyada baad iga tahay. Marka hore wax ku furmaa ma jiraan.
Ma furmaan, haye.
Maba furantaba.
Isla garana intaa ma furan.
Hadda ma garat. Markaa wax kafaar gud inaad soonto amba wax sadaqada bixiso yaa kugu wanaagsan baan ugu malanay. Kule diinta hore laga wacay.
Sii hoosta kasii xariiqo, sii taabta, maxay iska
Inaad sadaqa bixiso amba soonto, labada midun bay noqonaysa.
Xukunkiisa ma garana xukunkiisa.
Horta marka hore wuu gafe.
Haye, u gafe.
Meel buu ka dhacay.
Meel buu ka dhacay.
Waayo hooyadii iyo gabadhiisa dee waxba ma simin.
Hooyaday kalmama noqon karto.
Haye.
Waaba gabadheedii. Hooyaday anay dhashay, tanna waa gabadheeda Ilaahay ii baneeyey aan ku qabay saddex.
Maxaa tiri? Ku celi bal.
Hooyaday baad iga tahay buu ku yidhi xaaskiisii. Hooyaday ayaad iga tahay xaaskiisii.
Xaal baa ku waajibay. Xaal.
Xaal. Haye. Annaga cidaan doon annaga beegsanana kulli meesha cidda taagan weydiin mayno.
Bal ku celi su-aasha, ku celi.
Nin baa wuxuu ku yidhi gabadhiisii waxaad iga tahay sida hooyaday baa kale aad iga tahay.
Ayuu ku yidhi. Marka maxaa ku waajibaa tiri?
Maxaa ku waajibay ninka? Xukunkiisu waa maxay?
Ma garanayo walaa, adiga raali.
Calaykum asalaam.
Soo khayr ma?
Ah.
Walaal, ka warran, halkan maxaad ka qabanaysaa?
Dee biyo.
Biyaad ka dhamanaysaa?
Haa.
Ka warran biyahan, beri hore waxaan xasuustaa iyadoo magaalada Burco biyahan qaabkan lagu dhamiyo. Iminka ka warran, sidii miyaa laga maarmay mise weli way shaqeeyaan?
Maye, waa lagu shaqaynaya, dee waa annaga ku shaqaynayna.
Maasha Allah. Ceelkan aynu taagna maxaa la yidhaha?
Biriish.
Ya.
Biriishka.
Ceelka biriishka.
Haa.
Maasha Allah. Magac kale ma laha?
Te maxaa magac kale? Dee magacii dee cidda Alla u diray.
Waan gartay, maasha Allah. Ee adigu imisaad ka shaqaynaysaa biyo lahayd?
Xoogay. Hee.
Su'aasha dad garatid $30 baad qaadanaysa. Nin baa xaas leh.
Haye.
Xaaskiisii wuxuu ku yidhi waxaad iga tahay sida hooyaday oo kale ayaad iga xaaraan tahay.
Haye.
Sida hooyaday iga xaaraan tahay ayaad adiguna iga xaaraan tahay. Marka ninka maxaa ku waajibay?
Ma ninkaas dee kutubtaa loo baadhaya.
Waayo, kutubta maxaa laga soo helaya marka la baadho?
Te waxaa laga eegayaa wixii dee ku waajiba.
Maxaa ku waajibay? Ma maqashay marna adigu arrinkaa? Ma maqashay?
Maya, anigu taas imay soo marin.
Laakiin dee muxuu yidhi? Hooyada baad iga tahay yaa.
Hooyada baad iga tahay.
Dee waxay isku qabtaan Ilaahay baa og. Martaad waxba ka ogeyn dee waxba kama sheegi kartid.
Ka waran adigu?
Anigu su-aashaas waxaan u arkaa inaanay taasi munaasibka ahayn, waayo halka hooyadii oo kale ma noqon karto.
Haye.
Kafaaragud baa ku waajiba dee inuu saddex casho soomo.
Daaya ninkan haya jawaabtii.
Ninkaa waxaa ku waajibaa in xagga diinta lagala taliyo, wax laga tuso oo wax loo sheego.
Haye. Haye.
Ninna hooyadii u tegi maayo horta marka hore.
Waa run.
Waa nin waalan.
Ka furanta.
Imse dalqadood bay ka furanta?
Intay tahay waa ka furantayba.
Intay tahay?
Haa, saddex waa ka furanta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waayahay, su-aal baan weydiinayna. Su-aasha dadka jawaabtaa bal mar mad qaadanaysaa.
Haye.
Su-aasha waxaa weeye, nin baa ku yidhi xaaskiisa waxaad iga tahay sida hooyaday oo kale, sida hooyadii xaaraan iga tahay ayaad iga tahay. Haye. Xukunkiisu marka waa
Xukunkiisu anaa kaaga horeynaye. Hadduu saa idhaahdo, waxa weeyaan waxaa lagu qaadayaa xukunkii suuratu Qad Samic oo xukuntay gabadhii la garanayo iyo ninkeedii. Xukunkaasaa lagu qaadaya. Waa 60 cisho oo soona, waanu maalin qura jebin. Sidaa weeye. Wax kalaa jira, saddex tallaabay ahayd: inuu xoreeyo raqabad muumina, iyo inuu 60-kaa soomo, iyo inuu tii saddexaadna maxay ahayd? Sugada. Mid saddexaad baa jirta, mid saddexaad baa jirta, mid saddexaad baa jirta, taydii aan doondoontee sug. Taxriiru raqabatin oo idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin.
60 miskiin quudiya.
Haa, wa taxriiru raqabatin, ama uu qof addoona uu xoreeyo.
Waan gartay.
Ma garatay? Ama
Waayahay.
Xukun kale jira.
Waxa weeye saddex shay baad sheegtay. Waxa weeye waa inuu qoor xoreeyaa. Waxaad kaloo sheegtay muxuu ahay inuu 2 bilood oo isku xigta soomaa.
Sooma.
Waxaad sheegtay muxuu ahay inuu 60 miskiin muxuu ahay quudiya. Ayaad sheegtay. Marka bal gabadh baad ka warrantay, gabadhii caanka ahayd baad tiri. Gabadha waxa weeye suurad Qad Samica ayaa kusoo degtay.
Haa.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما.
Doodiinna Ilaahay waa maqlay.
Doodiinna Ilaahay waa maqlay. Gabadhaas maxay kala doodaysay nabiga sal slam?
Waxay kala doodaysay xukunkan oo aan weli soo degin.
Haye.
Ayay nebiga u timi.
Haye.
Ninkeedii baa ku yidhi sidii dhabarkii hooyaday baad iga tahay.
Haye. Haye.
Sidii dhabarkii hooyaday ayaad iga tahay.
Haye.
Markaa Dawaata waa kuwii iyagoo wada socday nebiga u yimi.
Haye.
Waad furan tahay nebigii ayuu ku yidhi markaa.
Waan gartay.
Haa, ilaa Xukun ma hayo.
xukun ma hayo buu yidhi. Arrinkaaga.
Haa.
Xukun ma hayo.
Arrinteedaada waa tii ka xumaatay.
Markaa kala tag baa kala tag buu ku xukumay.
Kala tag Uma hayo buu dhaha, kala taggaasun weeyaan.
Waan gartay. Waxa weeye markaa waxay ka sheegaysay inay carruur badan isu leeyihiin.
Haa, inay carruur badan isu leeyihiin, inay maaragtay qof dumaroo weyn haatan noqotay, inay tawaawacdo, waxyaabo fara badan bay ku hadashay. Markii jidhkaygii dabcay, markii jidhkaygii jilcay, markii aan caan ka noqday ayuu i furay.
Waan gartay.
Ma garatay?
Markaa suuraddan baa u soo degtay.
Suuraddan baa u soo degtay xukunkii lagu qeexay.
Oo la yidhaahdo suurat almujaadila.
Mujaadala, Wata.
Oo ku bilaabmaysa
Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu Haa, xukunkiina waa raacay.
taxaawurkuma. Jawaabtaadu waa sax. Kafaara gud baa ninkaa ku waajiba.
Kafaara gud baa ku waajiba.
Kafaara gud baa ku waajiba. Kafaara guddaasi waxa weeye ugu horrayn waa maxay? Ku bilow mar labaad ku celi. Kafaara guddaasi waa maxay?
Waxa weeye inuu xoreeyo.
Qoor, inuu qoor xoreeyo.
Qoor xoreeyo.
Inkastoo qoortu halkan ay mutlaq ku tahay, aanay Qur-aanka ku xusnin, laakiin qoor muuminada taxriiru raqaba, fa taxriiru raqaba.
Qoor, Fa taxriiru raqaba weeye.
Hadduu muxuu ahaay, waaye noqonaysa, soo ma?
Hadduu kari Haa, inuu soomo.
Fain lam yajid, hadduu waayo, fa siyaamu shahrayni Mutataabiciin.
mutataabiciin. Waa isku xidhiidh.
Waaye, fain lam yastatic, hadduu kari kari waayana.
Fain lam yastatic, Hadduu kari kari waayana, Waxa weeye
kari kari waayana. Haya. Hadduu kari kari waayo muxuu samaynayaa?
Wuxuu Wuxuu quudinayaa 60 qof.
Wuxuu quudinayaa. 60 miskiin ayuu quudinayaa.
Ayuu quudinayaa, waa intaa.
60 miskiin ayuu quudinayaa.
Saddexdaa xukun weeye.
Wa maasha Allah, maasha Allah.
Saddexdaa xukun baa dhacay.
Saddexdaasaa muxuu ahaay, markaa saddexdaasi way kala horreeyaan. Hadduu mid sameeyo ka kale kuma waajiba.
Kuma waajiba.
Hadduu mid sameeyo iminka, hadduu qoor xoreeyo kale kuma, kuwa kale kuma waajiba.
Kuma waajiba, haa.
Gabadha magaceedii sheeg, gabadha magaceedii oo dheeraada aan ahayn muxuu ahaay horta su'aashii waad mutaysatay, abaalmarintii waad helaysaa. Gabadhii maxaad ka xasuustaa magaceedii?
Gabadheed magaceedii waxaan ka xusuusanayaa Khawla binti Thaclab. Khawla.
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 Ayay ahayd.
Ayay ahayd, haa.
Jawaabtaadu waa sax. Dheeraadna waad ku dartay. Magacaaga?
Axmed Xaaji Maxamed Firdhiye.
Axmed
Xaaji Maxamed.
Axmed Xaaji Maxamed Firdhiye.
Firdhiye.
Maxaad firdhisaa?
Wixii xun oo dhan.
Maasha Allah. Axmed Xaaji Maxamed Firdhiye, meeshan aynu joognaa aad ku heshay abaalmarinta maxaa la yidhahdaa? Sheeg, daawadayaasha u sheeg.
Waxa weeyaan Cawaale.
Waxa weeye dhinaca hareeraha Cawaale Suqaar, hoteelka Cawaale Suqaar caanka.
Hortiisa.
Hortiisa. Cawaale Suqaar maxaad ka xasuusataa?
Waka. Cawaale Suqaar waxaan ka xasuustaa inuu ahaa nin weyn oo odayahoo sharaf lehoo deeqsi ahoo haddii allaba idankeeda leeyahay meeshanoo ahayd ay jiqa.
Waan gartay.
Inagu qur-aankan meeriyadan ku dhigan jiray.
Maasha Allah.
Markii dambe ka dhiga u dheer.
Waayahay, waxaad mutaysatay abaalmarin dhan. Magacaaga mar labaad?
Axmed Xaaji Maxamed Firdhiye.
Axmed Xaaji Maxamed Firdhiye, waxaad mutaysatay abaalmarin dhan $30.
Ninkii loo
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Sadheha nololayso sadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro sadheeman baa iska buuxde, waa in loo dhididayo sanugunkeeda cunaye.
Waxaa barnaamijkan si wada jira u fududeeyey, bixiyeyna abaalmarinada carwada Alkhaliil Enterprise. Waa carwo aad ka helaysid qalabka xafiisyada iyo guryaha, sida sariiraha, daahyada, fadhiyada, qasaaladaha, tallaagadaha iyo wixii la halmaalaa. Waxay ku taalla carwa Alkhaliil Enterprise kasoo horjeedka sarta Dahabshiil, Burco. Subermarket Qanciye waa subermarket aad ka helaysid cuntooyinka kala duwan ee moorgaraysan, elektarooniga iyo qalabka laysku qurxiyo. Qanciya Subermarket waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, galbeedka saldhigga dhexe. Waxa uu kaga dhegan yahay dhinaca waqooyi dhismaha Salaama. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan dugsiga Almustaqbal. Almustaqbal Boarding School waa dugsi hoose dhexe sare. Madrasat Almustaqbal Addaakhiliya waa dugsiga keliya ee boodhanka ah ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana intaa u dheer hoolka kombiyuutarada. Waxaa ku yaala dugsiga Almustaqbal xaafadda City Plaza, Burco.
Waxaa iyaguna ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan Horseed ee ganacsiga guud, soo dejinta qalabka dhismaha, laydhka iyo biyaha. Waxaa intaa u dheer qandaraasyada dhismayaasha. Horseed waxa uu ka soo horjeedaa isbeerbaartislayaasha Xasan Caalin iyo Alkhaliij, agagaarka lagu tallaabaha Dahabshiile biyowada, waa magaalada Burco. Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabay su-aashii dhaweyto ee ahayd ku saabsanayd dihaarka, markuu ku yidhahdo ninku xaaskiisa waxaad iga tahay sida hooyada oo kale, jawaabtii saxda ahayd waxaa bixiyey odaygii lagu naanaysay Firdhiye. Mar labaad su-aashan waxaynu ka bilaabaynaa waddada loo yaqaano Oktoobar ee dhacda bariga magaalada Burco. Waxaa iga agdhow masaajidka loo yaqaano Alhuda, horena loogu yaqaano masaajidka Qaadiriyada. Waa Burcadii hore, waa xaafadda Abudabay ayaa iminka dhinacan iga xigta daawadayaal. Haddaba su-aasha xigta waxa weeye: sheeg walaasha abtiga ee aan habaryarta ahayn. Inanta abtiga la walaala ee aan ahayn habaryarta waa tuma? Bal aynu eegno dadweynuhu sida ay ku jawaabaan. Jawaabba lacag ku qaadanaya, ninkana qaadanaya. Waxaad sheegtaa abtiga walaashii maxay ku tahay?
Abtiga.
Abtiga walaashii, inanta inan sheeg maxay ku tahay inanta abtiga walaashii aan habaryarta ahayn?
Inaabtiga.
Abtiga walaashii.
Abtiga.
Waa tuma?
Abtiga walaashii habaryarta ma dee waa abtida.
Abtigay walaalayihiin waxaa la yidhahdaa Faadumo.
Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqaynaa qashinku mariska guuraa.
Qashinkaad gurtaan?
Waxaas maan xaafadda ku biila.
Waan gartay.
Nololkeenna waa kan, ilaahana gargaar.
Marka waxaad xaafadaad qashin ka soo qaadaan, waxaad geysaan muxuu ahaa?
Marna haanta baan geyna, marna tagun baan iska geyna.
Mar tagad geysaan. Marka ilaa saa goor baad shaqaynaysaa?
Laba goor waan shaqay.
Laba goor. Inta marka inta qura imsaad ku qaadataa?
Waxaan ka helaya marnaan 15 ka hel, iyo marnaan ilaahina isiiyo 20 hel, marnaan 30 ka hel, marnaan ka hoos ka hel. Taasi way, baaraka Allah fiikum.
Marba waa inta way. Su'aal baan ku weydiinayna.
Haye.
Su-aasha haddaad garatid, lacag $30 qaadanaysa, $30 ayaad qaadanaysaa.
Haye. Haye. Haye.
Su-aasha waxa weeye, su-aasha ka fakar.
Haye.
Waa barnaamijkani, waa barnaamijka su'aalaha ee TV-ga Somsat, su'aalaha Somsat. Waayahay.
Insha Allah.
Waxa weeye waxaad sheegtaa
Haye.
Habarya inanta ay walaala yihiin abtiga, inanta ay walaala yihiin abtiga ee habaryartaan ahayn waa tuma?
Haye.
Abtigaa walaashii habaryartaana maaha, waa tuma?
Haye. Wallahi kuma elin karo.
Waxa weeye ka fakar, ka fakar.
Maskaxdii baan jirin.
May, maskaxdaada way shaqaynaysaa, maskaxdaada way shaqaynaysaa. Abtigaa walaashii habaryartaana maaha, waa tuma?
Su'aal xun baa igu hadhay.
Waayahay daawadayaal, weli weynoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Waxaynu soo gaadhnay xaafadda loo yaqaano Garbada oo dhacda ka lulata toga magaalada Burco. Daawadayaal, waxaad u jeedaan xaafadahani inuu dhex maro toga magaalada Burco oo runtii marmarka qaarkood halis geliya ammaanka xaafadahan, oo daad badani markuu soo dhaco xaafadaha ku yaala Garbada saamayn weyn ku yeesha mararka qaarkood, inta badanna ay ka badbaadaan. Muddo dheer ayay xaafadani jiri jirtay. Daawadayaal, weli waxaa taagan su-aashii ama weydiintii ahayd abtiga walaashii sheeg inanta abtiga ay uu la walaalayahay, abtigaa la walaalayahay aanaan habaryarta ahayn. Dabcan badanaaba abtigaa walaashii waa habaryarta, abtigaa walaashii waa habaryarta, laakiin tani habaryarta maaha, waa tuma? Abtigaa walaashii aan habaryarta ahayn waa tuma?
Abtiga Walaashii.
walaashii. Habaryartaana maaha.
Habaryartaan maha, waa bah kale.
Inanta ay abtigaa walaala yihiin habaryartaana maaha, waa tuma?
Abtigay Cabdi Xaaji, abtigay Cabdi Xaaji Ducaale, walaasha ina Xaaji Ducaalaha. Hee.
Habaryartaana maaha taas.
Habrartayna maaha.
Ka fakar keliga.
Habaryartayna maaha. Hooyadayna, abtigayna waa walaashii. Dee ma habar wadaagtiiba?
May, waxa weeye waa abtigaa bay walaala yihiinba.
Habartayna maaha. Dee waa qolo kale.
Qolo kale maxaad ku?
Dee nacamtii cid kale weeyaanoo xagga kale kala walaaltaa.
Ma kaba soo qaadba, waxba isaga la walaal.
Isagay la walaaltay dee haa.
Isagay dee muxuu ahaa isaga adigoo gabadha kale xagga kale
Dee xagga kale dee mee walaa isagun bay la dhalatay, aniga hooyada lama dhalan. Haa, waxaa jira dee laba qof oo kala bahahoo abtigay bay la Isku bah miyay noqon karaan?
Qaadba waa isku bahba.
Waa isku oday uun. Dee haa, waa isku oday dee maye.
Ma waa isku bahba, isku hooyo, isku aaba, miyaan suuragal karin?
Wallahi taa ma garanayo.
Waar abtigay walaashii oon habarta ahayn mayada jirtaba dee.
Dee waa cusubo.
Cusuba waa tuma?
Dee cusubo Cali Baxar.
Ya.
Waa cusubo Cali Baxar.
Cusuba?
Haa.
Abtigaa walaashi.
Hee.
Abtigaa walaashi.
Hee.
Aan habaryarta ahayn waa tuma?
Way jirtaan.
Haye.
Waxa weeye abtigay walaashii oo aan aniga habaryartay ahayn. Waxa weeye waxa dhashay islaan ayeydaya oo hooyaday ayaa abow ah ayaa dhasho reer kale weeyaan.
Habaryarta walaashi. Abtigaa walaashi baan leeyahay.
Haa.
Abtigaa walaashi aan habaryarta ahayn waa tuma?
Abtigaa walaashi oo aan habaryarta ahayn.
Haa. Abtigaa garanaya ka jawaab su'aal.
Dee balo u kaadiyo abtigaa walaashi.
Aan habaryarta ahayn.
Aan habaryarta ahayn.
Waa tuma?
Waxa weeye yacnaa maxay tahay weeyaan su'aashu?
Maxay tahay?
Waxa weeye.
Maxay ku tahay?
Waxay ii tahay aaye.
Abtigaa bay walaala yihiin.
Haye.
Abtigaa ay walaala yihiin maxay ku tahay sideed horta?
Abtiga ta abtigaa walaala yihiin. Dee
Abtigaa walaala yihiin maxay ku yihiin?
Tay abtigaa walaala yihiin. Dee waa habaryartay.
Dee midaan habaryarta ahayn ma jirtaa?
Dee oo aan habaryarta. Dee Dee waa hooyadaydii dhashay.
Abtigaana walaala yihiin. Waan gartay. Marka hooyada ku dhashay waa sidee? Marka abtigaa bay la walaala tahay?
Abtigay bay la walaal tahay.
Habaryarna kuma aha laakiin.
Habaryarna ima.
Hooyay ku tahay.
Hooyay tahay.
Waan gartay, saas ku garatay jawaabta, saas ku garatay.
Waxaan ku gartay Maya, maskaxdaydaan ka gartay walaale, maskaxdayda waxbaan akhriyaa, waxbaan qoraa, sidaas darteed ayaan u garanaya.
Maqish baa kugu soo duulay.
Waxna horena waa la ii weydiiyey.
Su'aasha meel weydiiyey?
Hora, ber horaa la ii weydiiyey.
Ber hore la weydiiyey?
Haahey.
Soo xasuusta?
Soo xasuusta. Caasha Cabdiraxmaan Maxamed.
Caasha Cabdiraxmaan Maxamed.
Maxamed.
Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waxaynu ka helnay Caasha Cabdiraxmaan Maxamed oo su'aashii ahayd sheeg abtiga walaashii oo aan habaryartaan ahayn tee bay noqon kartaa? In badan dadku way isku dayeen, meel fog bay aadeen, laakiin jawaabta saxda ah waxa weeye waa hooyada. Abtigaa bay la walaala tahay. Qof kastoo abtigaa la walaalaha badanaa waxaa laga filanaya inuu noqdo habaryarta noqdo, laakiin ta aan habaryarta noqonayn ee abtigaana la walaalka ahi waa tuma? Waa hooyada. Waxaa sheegtay Caasha Caasha Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Sidaa awgeed daawadayaal, waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin dhan $30 ay bixiyeen ganacsatada iyo shirkadaha maalgeliya barnaamijkan. Hambaliyo aan ku leenahay, keen $30-ka. Maasha Allah.
Waad mahadsantihiin.
$30-ka waa.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxba dhowrani mayne ladhudiyeyinabo ladhadu soote ama dhabayo madhaanta la tuuma.
Waxaa barnaamijkan si wada jira u fududeeyey bixiyeyna abaalmarinada carwada Alkhaliil Enterprise. Waa carwo aad ka helaysid qalabka xafiisyada iyo guryaha sida sariiraha, daahyada, fadhiyada, qasaaladaha, tallaagadaha iyo wixii la halmaalaa. Waxay ku taalla carwa Alkhaliil Enterprise kasoo horjeedka sarta Dahabshiil, Burco. Subermarket Qanciye waa subermarket aad ka helaysid cuntooyinka kala duwan ee moorgaraysan, elektarooniga iyo qalabka laysku qurxiyo. Qanciye Subermarket waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, galbeedka saldhigga dhexe. Waxa uu kaga dhegan yahay dhinaca waqooyi dhismaha Salaama. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan dugsiga Almustaqbal. Almustaqbal Boarding School waa dugsi hoose dhexe sare. Madrasat Almustaqbal Addaakhiliya waa dugsiga keliya ee boodhanka ah ee ku yaala magaalada Burco, waxaana intaa u dheer hoolka kombiyuutarada. Waxaa ku yaala dugsiga Almustaqbal xaafadda City Plaza, Burco. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan Horseed ee ganacsiga guud, soo dejinta qalabka dhismaha, laydhka iyo biyaha. Waxaa intaa u dheer qandaraasyada dhismayaasha. Horseed waxa uu ka soo horjeedaa isbeerbaartislayaasha Xasan Caalin iyo Alkhaliij, agagaarka lagu tallaabaha Dahabshiile biyowada, waa magaalada Burco. Waayahay daawadayaal, caad ahaanba xayawaanaadku ama xawayaanku wuxuu isu raacaa kooxo kooxo, si wadara ayuu isu raacaa iyo keli keliba wuu socdaa. Markan su-aashu waxay ku saabsan tahay marka ay noqdaan ama farduhu marka ay badan yihiin ama marka ay kooxda yihiin, ereyga Soomaaliga lagu tilmaamo waa maxay? Sidoo kale goroyooyinku marka ay badan yihiin, marka ay kooxa kooxa yihiin, ay u socdaan in badan u socdaan, iyadana maxaa lagu tilmaama? Labada erey ayaanu dadweynaha weydiinayna. Mar labaadaan ku celiyay su-aasha: marka ay farduhu badan yihiin maxaa la yidhaahdaa?
Iyo marka ay goroyooyinku badan yihiin maxaa la yidhahdaa? Daawadayaal, su-aashani waa su-aal Soomaaliya. Waxa weeye qofka ka jawaaba mid ka mid ah, haddii ay ka jawaabanta fardaha abaalmarinta way mutaysanayaan, haddii ay ka jawaabanta goroyooyinka abaalmarinta way mutaysanayaan. Bal aynu eegno dadweynaha iyo jawaabaha ay ka bixinayaan su-aasheena. Farduhu markay badan yihiin maxaa la yidhahdaa?
Markay badan yihiin anigu taa ma aqaaneen.
Waaya, goroyooyinku markay badan yihiin?
Taana ma aqaan.
Magorooyinka ma aqaana, waxaan aqaanaa fardaha. Damaan bale.
Ma gamaan ma doonaysaa intaad?
Ma gamaan, haa, gamaan.
Goroyooyinkuna?
Gorooyada ma raaci jiray garama.
Goroyooyin maad raacin?
Dee farduun baa la yidhahaa.
Goroyooyinkuna markay badan yihiin?
Ma gorooyinku? Dee waa gorooyin.
Markay badan yihiin dee jamac.
Dee waa gorooyin. Ma koox? Dee yar iyo waaweyn bay leeyihiin.
Daawadayaal, weli weynoo socdaa barnaamijkeennii su-aalaha Somsat. Imika waxaynu joognaa magaalada Burco, gaar ahaan wadada loo yaqaano Afgooye. Waxaynu joognaa dugsi gaara oo lagu barto u gaara afka Ingiriisiga iyo culuumta xaasuubka ama kombyuutarkana lagu barto oo loo yaqaano Universal, oo ah mid ka mid ah dugsiyada gaarka ama privateka waxaa loo yaqaano ee ugu caansan magaalada Burco.
Haa, English, luqadda English oo keliya baran. Insha Allah waxaan marin teniska toddobaad ban marayna.
Imisa dhiganaysa muddada dhiganaysa?
Waxaan dhiganayna sanad iyo dheeraad.
Sanad dheeraad?
Haa.
Waayahay, maxaad noo soo bandhigaysaa annaga iyo daawadayaasha?
Topic about road baan, wadooyinka ku saabsan baan soo dhigay.
Wadooyinka?
Haa, mise Burco doonaysaa?
Erey ku saabsan muxuu ahaa wadooyinka kaad jeceshahay markaa muxuu ahaa?
Waay. First, my stand my speech in the name of Allah, most merciful, most gracious. Secondly, I would you like dignity teachers and my students so peace of Allah be by you. I am very glad to have this golden opportunity. Give me great pleasure to come in front of you. I do like to talk about Burco. First, I am one of the residents of the Burco. I've been living in Burco since my children. Burco is the home to Tom of Burco. There is not a place like there. There are three bridges in Burco. Are well civilized. The peace
Laakiin su-aashaanu dhex dhigaynaa ardayda halkan joogta dhammaantiin waxa weeye, qofka ku guulaysta abaalmarin $30 u qaadanaya. Su-aashu waxa weeye, dhammaan su-aashu way idinka dhexaysaa, ardayda oo dhan bay ka dhexaysaa. Qofka muxuu jawaabta aanu saxdaa ka helno ayaa qaadanaya. Su-aashu waxa weeye, sheeg marka ay farduhu badan yihiin maxaa la yidhaahdaa, iyo goroyooyinku markay badan yihiin maxaa la yidhahdaa, markay kooxa yihiin, markay badan yihiin maxaa lagu tilmaamaa? Hay, adiga.
Ma garanin. Xayn.
Farduhu mise maxaa goroyooyinku?
Fardaha macan.
Muuqaalkaaga, wejigaaga lama arka, soo dur, soo dur. Fardaha mise goroyooyinka?
Fardaha macan.
Ayaa la yidhahdaa muxuu ahaa? Xayn.
Xayn, haa. Ma garanay.
Xayn baa la idhahdaa.
Adiga?
Jiil baa la dhahaa.
Jiil.
Jiil.
Waxaa la yidhahdaa garmaan. Fardaan sheegay anugu, garmaan baa la yidhahdaa.
May.
Geesh baa la geesh.
Geesh baa la yidhahdaa.
Geesh baa la.
Ardayda, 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 ardayda bas.
Waxaan u malaynayaa anigu inay tahay tiim isku dhan.
Ya.
Tiim. Gamaan, gamaan.
Yaa halka ku haya?
Koox.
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 Koox maxaa?
Koox hayna.
Koox hayna.
Haa. Kooxaas.
Maxaa la?
Horse. Horse macalin, horse. Horse. Xayn. Haa.
May, xayn lama yidhahdo. Xayn ha soo celinina. Adigu ma tahay?
Xayn baa.
Haya, inamada xagga, inamada xagga, inamada xagga, inamada.
Fardu marka badan waxaa la gamaan.
Raxan baa la yidhahdaa. Raxan.
Raxan may. Xayn iyo raxan lama yidhahdo.
Xayn baa la dhahaa.
Abanaa shay gamaan baa la yidhahdaa. Gamaan baa la yidhahdaa.
May. Gamaan lama yidhaahdo. Runtii ilaa iyo hadda jawaab saxa Ma hayno, may cid kusoo dhawaatay ma hayno. Aad iyo aad ayaad mahadsantihin daawadayaal. Way taagan tahay weli su-aasheennii ahayd sheeg marka ay farduu badan yihiin ay kooxda yihiin waxaa loo yaqaano, isla markaana sheeg qofka garan waaya taas waa inuu sheegaa goroyada mid ka mid a kooxaha goroyada. Haddii aad sheegtid markay goroyooyinku badan yihiin ay kooxda yihiin waxa lagu tilmaamo, qofka sheega abaalmarinta ayuu qaadanaya. Waayahay daawadayaal, waynoo taagan tahay su-aasheennii ahayd ee ku saabsanayd kooxaha fardaha iyo kooxaha goroyooyinka oo ilaa iyo hadda aanan jawaab rasmiya aanu helin. Ma garanayno meesha jawaabta aanu ka helayno iyo qofka aanu ka helayno. Iminka waxaanu ku sugannahay daawadayaal hotel loo yaqaano Nasiya oo isugu jira hotel iyo cafeteria, meel laga shaaho, laga cunteeyo, cuntooyinka degdega laga helo. Waxaa u dhow yahay maqaaxi loo yaqaano Shaahshiil oo iminka xaggan iiga muuqata. Waddadan halkan maraysaana waxa weeye waddada loo yaqaano aada suuqa xoolaha, meesha loo yaqaano Sayiiradda. Daawadayaal, saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 6dii galabnimo inta u dhaxaysa. Halkan waa waqti ay u yimaadaan dadka muxuu ahay maanta oo dhan soo shaqaynayay, waxbarasho ku jiray, waqti ay isu helaan, fursad ay isu helaan oo ay ku shaahaan ama ay isweydaarsadaan. Asalaamu calaykum dhalinyarada, aad baanu idiin salaamayna. Waayahay, waxaa idin soo booqday barnaamijka su'aalaha Somsat. Haya, halkan waxaan ku arkaa ninkan odayga. Soo khayr ma?
Khayr.
Aad baa loo diyaar ma tahay? In badan baad raadinaysaa.
Ha.
Maanta diyaar ma tahay inaad ku guulaysatay?
Nacam.
Diyaar baad u tahay mise iyo inaad ku guulaysatay?
Hadduu yahay ka tago.
Su'aal noocee aad doonaysaa maanta?
Dee weydiiso, wanka haddaan kaadnay waan kaa jawaabay.
Su'aalaad ka daawatay TV-ga oo aad garanaysay oo lagu helay $30 ma jiraan?
Haa.
Maxaa ka mid ah, ma xasuustaa?
Yambaka iyo baaki iyo kabad.
Waad ku sheegi lahayd baab Soomaaliya?
Haa.
Oo lagu soo mari waayay laakiin.
Waxaan kaa daaway kabadii uu kayeed maxay u faa sabatibay u faa, taana waan daawan, waan daawan.
Taana waad haysay?
Haa.
Waayahay, su-aasha miiskan la dhex dhigaya, miiskan ayaa la dhex way idinka dhexaysaa. Qofka yidhahdo waan hayaa ayaan muxuu ahay mikrofoonka siinaynaa, isagaa abaalmarinta qaadanaya. Waayahay, su-aasha waxaa weeye sheeg kooxda farduhu markay badan yihiin iyo goroyooyinku markay badan yihiin maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliya? Haa.
Anigu waxaan u malaynayaa in layaa gamaan.
Farduhu markay badan yihiin.
Gamaan. Saasaan u malay. Gorooyinka garan maayo.
Hayo, dhallinyarada kale. Haye, adiga isku daya, ninkana isku daya.
Waxaa la raxan raxan.
Raxan baa la yidhahdaa.
Haa, raxan raxan.
Raxan raxan bay u soo.
Haa.
Waa fardaha iyo muxuu ahaye?
Iyo gorooyinka.
Fardaha mise waa gorooyinka?
Labaduba waa isku mid.
Labadu waa raxan.
Haa.
Haye.
Fardaha anagu baanu gamaan waanu haynaa markay badan yihiin.
Haye.
Laakiin gorayooyinka oo dee raxan goraya.
Mid sheegtid, qofka mid sheega labadaa abaalmarinta uu qaaday.
Abaalmarinta uu helay.
Ha, haddaad gorooyooyinka sheegtid, haddaad fardaha sheegtid, midun haddaad sheegtid.
Gorayooyinkaa raxan mooyaane wax kale anagu af Soomaali kuma garanay.
Markay badan yihiin maxaa u taqaanaa?
Ya.
Iyo gorooyooyinku markay badan yihiin.
Ma garanayo gorooyooyin. Daba gorayo gorayo.
Adiguna markay badan yihiin farduhu?
Farduya.
Iyo gorooyooyinku.
Hee.
Marxaad u taqaanaa?
Maxaa u taqaanaa? Dee waa fardayo gorayo. Soday kala sheegay, adiga waa kala cadeeye. Adiga waa kala cadeeye.
Dee waa fadhi gamaana baa la odhan jiray.
Waxaan u malanayaa labada nin baa hayaan malanaya. Kaale bal. Suga suga suga. Suga suga, labada nin baa hayaan malanaya. Suga, labada nin baa hayaan. Haddaynu labada nin ka weyno. Jaanis iyo jaanis iyo jaanis. Codka ma maqlaysaan codka? Waan dhan. Sug sug. Sug sug. Daaye daaye daaye. Ku buuqana. Waayahay. Waxaad idinku tilmaamaysaan inaad jawaabtii haysaan. Inaad jawaabtii haysaan. Fardaha maxaa la yidhahdaa? Gorooyooyinka maxaa la yidhahdaa markay badan yihiin?
Farda horta geela waxaa la dhahaa kadin.
Haya.
Adhigana waxaa la yidhaahaa xero. Hormo. Fardahana waxaa la yidhaahaa wegan.
Wadde wad gorooyooyinka.
Dee goreyada ma garanaya, lakiin anigu fardahan ku sheegaya.
Arrinkaas ma sax ba?
Fardaha waxaa la yidhahdaa wegen markay koox yihiin. Goroyoonkana waxaa la yidhahdaa raxan. Waa sidaa. Raxan. Goroyooyinka raxan baa le markay gurub waa raxan. Wegen waxaa la isku yidhahdaa fardaha gamaanka wey. Gamaanka ayaa loo yaqaanaa markay indoora yihiin wegen.
Wegen baa markay badan yihiin.
Markay koox yihiin indoora. Saddex iyo afar markay kor dhaafaan.
Waxaynu ka soo qaadanaynaa jawaabta hadhowtaynu saxaynaa. Jawaabta hadhowtaynu saxaynaa. Bal xagga muxuu ahay xagga goroyooyinkana markay badan yihiin?
Goroyooyinka markay badan yihiin.
Soo xasuusta.
Waxaa la yidhahdaa tumbul.
Taabay ka kacaysay, taabay ka kacaysay. Waad soo dhaweysay.
Waxaa la yidhahdaa
Taabay ka
tumbul. Ya.
May taabay ka kacaysay.
May ma garanayo.
Laakiin horta mar kastaba xitaa haddaad xabad sheegtaan abaalmarintood qaadanaysaa. Haddaad fardaha sheegtaan iyo haddaad muxuu ahay sheegtaan kuwan kaleba waxa weeye waad qaadanaysaan. Way laakiin waxaad ku adkaysanaysaan wegan baad ku adkaysanaysaan.
Wegen weeye farduhu.
Waa jawaab nihaaya. Waa tiinii ugu dambaysay. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Cabdi Bilaa magacaaga la yidhahdaa.
Cabdi Bile, adigana?
Cali Xasan baa la dhahaa.
Cali Xasan. Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waynu helnay. Cabdi Bile iyo Cali Xasan ayaa ku guulaystay oo sheegay qayb ka mid ah jawaabtii ahayd sheeg marka ay farduhu badan yihiin waxa lagu yidhaahdo. Jawaabta saxdaana waxa weeye wegan ayay ahayd. Balse laakiin waxaa taagan jawaabtii ahayd markay gooreyooyinku badan yihiin waxa lagu yidhahdo. Waxaynu weydiin doonaa dad kale aynu weydiin doonaa. Wegan ayaa la yidhahdaa farduhu markay kooxda yihiin, markay badan yihiin, oo ka kooban xuruufta soo socota waa wa iyo e iyo ga iyo e iyo na. Sidaa awgeed daawadayaal waxay mutaysanayaan abaalmarin dhan $30 oo ay kala qaybsanayaan labadoodu, iyagoo inoo sheegaya. Waan idin hambalyaynayna horta, hambalyaanu idin leenahay. Meeshan aynu joogno waa halkee aad ku qaadateen?
Waa magaalada Burco.
Gaar ahaan?
Waxa weeyaan hudheelka Nasiye, ee hudheelka Nasiye weeye.
Nasiye. Laamiga maxaa la yidhaha hormar?
Waxaa la yidhahdaa Nayu Burco. Nayu Burco laamka la yidhahdaa.
Ayaa la yidhahdaa Burcada cusub. Maasha Allah.
Waa Burcadii hore.
Waa Burcadii hore, berigii hore Nayu Burco la odhan jiray.
Ayaa la odhan jiray.
La odhan jiray.
Saabiqan wey.
Haa.
Waayahay, bal muxuu ahaa idinku ka warrama dadka maxaad kula talin lahaydeen Soomaaligii oo u muuqday inuu soo lumayo dadka maxaad?
Dadka Soomaaliyeed weliba dhallinyarada waxaan odhan lahayn barta afka Soomaaliga oo ilaaliya.
Waan gartay.
Weliba qoladan fanaaniinta fanka iyo dadka heesay baan odhan lahayn aad u ilaaliya fanka iyo dadka gabya.
Waayahay, abaalmarin baad muxuu ahay mutaysanaysaan ay bixiyeen maalgeliyayaasha barnaamijka, fududeeyayaasha barnaamijka, abaalmarintan oo dhan $30 oo aad kala qaybsanaysaan. Hambalyaanu leenahay.
Dhammaanay wayna dhowrahayaano na dhudhun xoogliya khayrba na lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna na dhulka aynu abuuro na waa in loo dhididayo na dhibyaraantuma fiicne na durbaan dheragnayo na wax shisheeya nin dhowro na dheefka quuta la waaye na dudiyeeyinabo nama dhabayo.
Waxaa barnaamijkan si wada jira u fududeeyey bixiyeyna abaalmarinada carwada Alkhaliil Enterprise. Waa carwo aad ka helaysid qalabka xafiisyada iyo guryaha sida sariiraha, daahyada, fadhiyada, qasaaladaha, tallaagadaha iyo wixii la halmaalaa. Waxay ku taalla carwa Alkhaliil Enterprise kasoo horjeedka sarta Dahabshiil, Burco. Subermarket Qanciye waa subermarket aad ka helaysid cuntooyinka kala duwan ee moorgaraysan, elektarooniga iyo qalabka laysku qurxiyo. Qanciya Subermarket waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, galbeedka saldhigga dhexe. Waxa uu kaga dhegan yahay dhinaca waqooyi dhismaha Salaama. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan dugsiga Almustaqbal. Almustaqbal Boarding School waa dugsi hoose dhexe sare. Madrasat Almustaqbal Addaakhiliya waa dugsiga keliya ee boodhanka ah ee ku yaala magaalada Burco, waxaana intaa u dheer hoolka kombiyuutarada. Waxaa ku yaala dugsiga Almustaqbal xaafadda City Plaza, Burco.
Waxaa iyaguna ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan Horseed ee ganacsiga guud, soo dejinta qalabka dhismaha, laydhka iyo biyaha. Waxaa intaa u dheer qandaraasyada dhismayaasha. Horseed waxa uu ka soo horjeedaa isbeerbaartislayaasha Xasan Caalin iyo Alkhaliij, agagaarka lagu tallaabaha Dahabshiile biyowada, waa magaalada Burco. Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabay weydiintii hore, weydiin kale ayaynu halkan ka bilaabaynaa garoonka Alamsey, iyadoo ah aroor hore oo jimcaha oo lagu ciyaarayo halkan kubadda cagta. Waa garoonka Alamsey, waa mid ka mida garoomadii taariikhiga ahaa ee magaalada Burco ee lagu qaban jiray isreebreebkii ciyaarihii gobolladii Soomaaliya xilligii ay Soomaalidu mid ka ahayd. Daawadayaal, iminka waa su-aal ku saabsan gobollada, ku saabsan saddex gobol oo ku kala yaala Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya ayaa la sheegayaa xarumahooda. Aan ka bilaabe xagga Somaliland. Waxaad sheegtaa gobolka Awdal loo yaqaano xaruntiisa. Waxaad kaloo sheegaysaa xagga Puntland haddaan aado gobolka Bari xaruntiisa. Soomaaliya haddaan usii dhaadhaco gobolka Jubbada Dhexe xaruntiisa. Saddexdaa gobol ayaa la sheegaya xarumahooda. Mar labaad haddaan ku celiyo, Somaliland gobolka loo yaqaano Awdal sheeg xaruntiisa, gobolka Bari ee dhaca Puntland sheeg xaruntiisa, gobolka Jubbada Dhexe ee dhaca Soomaaliya sheeg xaruntiisa ama caasimadiisa. Su-aashan bartan ayaynu ka bilaabaynaa garoonka Alamsey oo aynu weydiin doonaa. Ka fogaan mayno dhallinyarada halkan ku ciyaaraysa, aan u soo bandhignaa weydiinta, eegi doonaa jawaabta ay bixiyaanna sida ay noqon doonto. Salaamu calaykum. Waayo, barnaamijka su-aalaha idin soo booqday, yaa u diyaara inaanu su-aal weydiino? Adaa u diyaaran? Kaale adiguna kaana. Labadaa nin baa maxaa la weydiin? Labadaa nin baa la weydiinaya meesha. Labadaa nin baa la weydiinaya. Haddii aad garataan maxaa jawaabta, abaalmarin baad qaadanaysaa. Weliba ninkan laga bilaabay. Waayo, waxaad sheegaysaa saddex gobol baan ku weydiinayaa ee caasimadooda sheegay saddex gobol. Daayo, ninkan abaalmarin baa laga yaabaa inuu helo. Saddex gobol baa lagu weydiinayaa, caasimadooda sheegay. Mid Somaliland buu ku yaallaa, midna Puntland buu ku yaallaa, midna Soomaaliya. Waayo, ugu horreyn xagga waxa weeye saddex gobol aan kuu tiriyo, mar hadhowtaad wada sheegaysa. Waa gobolka Awdal xaruntiisa Somaliland, xagga Puntlandna gobolka Bari xaruntiisa, xagga Soomaaliyana gobolka muxuu ahaa loo yaqaano Jubbada Dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awdal soomada dhan waa Boorame. Jubbada Hoose soomada dhan Kismaayo.
Jubbada Dhexe.
Niiro waxa weeye Garowe iyo takalena.
Saddexdaasa sheegaana. Awdal waxa weeyaan Boorame, Barina waxa weeyaan Boosaaso, Jubbada Dhexena waxa weeyaan Kismaayo.
Gobolka dhexe ee Soomaaliya.
Jubbada Dhexe.
Ee Jubbada dee waa Muqdisho maya.
Haye, muxuu ahaa Barina?
Ka Barina Magarowe.
Haye, ka Awdalla?
Awdal waxay dhinacii.
Dee waa Somaliland tad joogtay.
Somaliland joogno. Caasimadeeda markaa miyaa? Dee waa Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, weynoo socdaa weli barnaamijkeennii su-aalaha Somsat. Waxaynu soo gaadhnay waddada aadaa xaafadda loo yaqaano Hodan, Hodan Qaylo ee magaalada Burco. Dhinacan waxay iga xigtaa meel loo yaqaano Gaha oo loo yaqaano oo ka agdhow waddadan iminka aan joogo. Dhinacan waxaa iga xiga dhismayaal loo yaqaano Insida. Waxaynu joognaa waa magaaladii Burco gudaheedii, xaafadaheedii. Waxaa taagan su-aashii baa weli taagan, saddexdii gobol in la sheego aynu doonayna inaynu dadweynaha halkan maraya inay ka qayb qaataan. Dhaqso.
Gobolka Awdal xaruntiisu waxa weeyaan Boorame. Gobolka Bari xaruntiisu waa Boosaaso. Gobolka Jubbada Dhexe xaruntiisu waa Marka, waa Kismaayo.
Jubbada Dhexe Soomaaliya waa Kismaayo.
Haye, muxuu ahay Awdala?
Awdala waa waxa weeye Boorame.
Muxuu ahay Barina, gobolka Barina Puntland?
Barina waa Garowe.
Awdal waa Hargeysa. Boorame maxay tahay? Xag Awdal waa Boorame. Awdal waa Boorame. Boosasana xaggana waa Garowe, Puntland.
Xarmooda. Waar garan maayo iga. Xarmooda. Waar garan maayo iga.
Lax yaa rig u dhigaysaan miyaa?
May.
Hee.
May u dhigi mayna, arrimo kalaan qabanayna.
Arrimo kala qabanaysaan. Arrimaha wax ma nooga sheegaysaan?
Arrimaha dadka waxbaan weydiinayna. Adigu waxaad nooga sheegaysaa burkan yare.
Qaadkaan ku tumaa.
Qaad ku tuntaa?
Haa.
Sidee?
Sidaasaan ugu tumaa.
Oo micnihii qaadka ma calaashatide waa tumataa?
Waan tumaa, ilkaanan lahayn.
Oo baalka muddo inteed qaylaysay?
Waxaan qayilayay dee 60 sannadood baan qayilayay.
Waan gartay, laakiin beri aad ilka lahayd baad ku qaylaysay.
Dee haa, imikana markuu ilka tiray waan iska cunaa.
Marka qaabkee baad ku tuntaa burkan? Ma bur aad u sidatid qaadka unba?
Iyo sufur kalaan isku tumaa.
Tus bal.
Waa kanoo waaba ku jira, kii xalay baa ku jira.
Waa gartay.
Wakaa wakaa.
Marka waad ku tuntaa?
Haa.
Marka qaadkana waad yaryaraysaa?
Mama waar waxaan kugu gebigiisa baalkadan ku tuba.
Haye.
Dee waa haye.
Waan gartay. Su'aal baan ku weydiinaynaa, su'aal.
Maxaadna weydiinaysaa?
Su'aasha haddaad garatid, lacag baad qaadanaysaa.
Hee. Waa gartay.
Lacag $30 ah ayaad qaadanaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Horta sufurka iyo dee burka inaga kala Kala saar macnaha ya.
Ina yar baa wata sugo. Ina yar baa wata sugo.
Inay kee yar?
Ka yare wax sawiraye.
Somaliland baa wax laga Somaliland baa wax laga weydiinaya.
Dooni mayna xagga. Dooni mayna koonfur. Ma rabno.
Sax.
Ma doonayno.
Waxa weeye doonistaada waxa weeye xorriyad baad u haysataa, laakiin waxaan weydiinaynaa.
Somaliland baanu nahay.
Dad waxaad u riixaysaa oday. Halkee halkaanu joognaa anagu?
Waa runay batrool wey.
Xaggaanu joognaa?
Xaggaa la qabaa.
Waayo, waan kaa dhaqaaqana, waan kaa dhaqaaqana. Kaale kaale, lacag baad qaadanay, $30 qaado. Lacag baad lagu siinaya. Anaa ku haysto.
Keen.
$30 ku haya.
Ku shub.
Dee horta markaan ku weydiiya haddaad jawaabto.
Ku shub, naga daaya hadal.
Waan ku shubaya, waan ku haya. Waan ku haya wallahi.
Waxa weeye Somaliland baanu nahay, wadani Somaliland.
Haye.
Burcan ku dhashay.
Waan gartay.
Waxaanay reer Burco.
Waan gartay.
Haddii ma nihin haddii xaggan inooga dhaqaaq.
Xagga inooga dhaqaaq. Xagga inooga dhaqaaq. Waan gartay.
Ma nihin, ma nihin.
Waan dhaqaana, waan dhaqaana.
Niyow yaana meesha nalagu baadhanin.
Bal lagugu baadhan maayo, kaale, lagugu baadhan maayo. Kaale kaale, su'aasha $30 qaado. Su'aal yar fudud baa lagu diinaya.
Isii 30.
Anaa kuu hayaa. Anaa kuu hayaa.
Waa naga tag.
Day day, aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso. Aniga.
Calaykum asalaam.
Iska warrama.
Khayr, waa wanaagsan, iska warramay.
Waad ka ganacsataa?
Ya.
Waad iibsaa?
Waxba ma iibiye, waa kaaribaanay istaanka taaganba.
Maasha Allah. Halkaad kaari ka tahay?
Halkan istaankan hawdka.
Hawdka, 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 istaanka hawdka inoo dhaweysa ma?
Waa kanba.
Waan gartay. Xaggee u baxaan gawaadhidu u baxaan, waa halkee ugu muhiimsan?
Waxay Waa Biridhiig iyo ilaa iyo Balahaleelo intaa u dhaxaysa.
Maasha Allah. Waxa weeye waxay Burco waxay ka xigtaa koonfur bay ka xigtaa.
Waxay ka xigtaa koonfur bari.
Waan gartay.
Hawd bari.
Waan gartay, maasha Allah. Marka muddo intee aad kaari ahayd?
Waxaan ahaa 45 sano meelaha.
45. Maasha Allah. Gawaadhidii berigii hore bixi jirtay 45 sano maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa siisow iyo sabaaxyo.
Iyo
Iyo waxaa ka mid ahaa iyo afdheerayaal iyo aareel.
Maasha Allah. Waa berigii hore.
Waa berigii hore.
Gawaadhiduna way iska koobnaayeen.
Way koobnaayeen. Burco sideed le baabanu halkan ay taagnaan jireenoo buurta ka xaraasi jirno aanu marin jirno.
Maasha Allah.
Buurtaa Berbera.
Imse jir baad tahay?
Waxaan dhanshay 55-kii.
55-kii?
55-kii, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Naanays ma leedahay? Naanays ma leedahay?
Ya, maya, maya. Jaamac Cabbaase la yidhaha. Aabbahay baa naanays loo Cabbaase la yidhaha.
Cabbaase, maasha Allah. Su'aal baan ku weydiinaa maadaama aad tahay ee kaari. Waa su'aal kaarigu garan karo. Oo ku saabsan safarada iyo gobollada.
Caynkaa wey.
Ayay ku saabsanta dadku dee gobollay tagaan intaas.
Caynkaa wey.
Gawaadhida ka kiraysaan.
Waa caynkaa wey.
Waayahay, saddex gobol baanu ku weydiinaynaa. Jaamac Baaso magaca. Jaamac Baaso, waxaad u muuqataa ninkii jawaabta hayban.
Caynkaa wey.
Saddex gobol baanu ku weydiinaynaa. Saddexda gobol waxay ku kala yaalaan Somaliland bay ku kala yaalaan.
Waa gartay.
Iyo Puntland iyo Soomaaliya.
Waa gartay.
Saddexdaa gobol waxaad sheegaysaa xarumahooda sheegaysaa.
Waa gartay.
Adoo la kaashanaya naftaada.
Caynkaa wey.
Dadka kale waxaanu ka codsanaa Jaamac kala qayb gelin jawaabtiisa.
Waa haa, Caynkaa.
Qofku jawaabta haya isagu haa ay.
Caynkaa wey.
Gobolka ugu horeeya oo Somaliland baynu ka bilaabay.
Waay.
Gobolka Awdal xaruntiisaad sheegaysaa. Gobolka labaadna horta sugtaa ku dhammeeyay. Gobolka kalena waxa weeye waa ka Puntland, waa Bari, xaruntiisaad sheegaysaa. Ka Soomaaliyana waxa weeye Jubbada Dhexe xarunteeda ayaad sheegaysaa. Daaya Jaamac Baase. Waa ka ninkii jawaabta hayay.
Waxa weeyaan Awdal waa Boorami.
Awdal ku bilow. Awdal waa Boorami. Hadda saxaynaa ka soo. Barina.
Barina waxa weeyaan Boosaaso.
Waayo Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe waa Kismaayo. Bu'aale, Bu'aale. Waar waa Bu'aale.
Day day day.
Waa Bu'aale.
Mar labaad ku celi jawaabahaaga oo dhan ku celi.
Waa Bu'aale. Waxa weeyaan
oo dhan mar labaad ku celi.
Gobolka Awdal waa Boorami.
Gobolka Awdal waa Boorami, haya.
Gobolka Barina waa Boosaaso.
Waa Boosaaso. Haye.
Gobolka Jubbada Dhexe waa Bu'aale.
Waaye Bu'aale xagaad ka maqashay? Meel lagu gaaray mise adaa gartay?
Maxay?
Miyaad jawaabtii miyaad kugu soo dushay?
May.
Waad haysaa.
Waaban tegey be maxaa? Waaban tegey.
Halka waa tagtay ba?
Aa.
Jubbada hoosena sheeg.
Ya.
Jubbada hoose oo dheeraad weeye.
Jubbada hoose waa Kismaayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayo, Bu'aale maxaad ku xasuusataa? Ama waxaan leeyahay Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Dhexe maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa qaxoontigii la geeyo dajuuma ah, ma garatay? Bahashii dee beera ay leedahay oo ay wanaagsan tahay, laakiin dee markii la geeyey qaxoontiyaashii unbaa laga dhigay gobolkana waa iska tuulo cariishaana gebigeeduba.
Waayo, jawaabtaada mar labaad adoo Jaamaca Baasaa ku celi. Gobolka Awdal waa maxaa tidhi?
Gobolka Awdal waa Boorama baa ku.
Waa jawaab saxa. Haya, gobolka Barina?
Gobolka Barina waa Boosaaso.
Waa jawaab saxa. Gobolka maxaa Jubbada Dhexena?
Waxa weeyaan Bu'aale.
Waa jawaab saxa. Daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waanu helay. Waxaa helay Jaamac Baase, waanu kula kulannay agagaarka masaajidka Baarsigo oo ah kaari ka shaqeeya istaanka.
Istaanka, ha, istaanka.
Gawaadhida u baxda koonfurta magaalada Burco oo muddo dheer, muddo 45 sannadood ah ahaan jiray kaari ahaan jiray, gawaadhida karay jiray, oo runtii ku guulaystay su-aasha inta badan aanu soo raadinaynay. Hambalyaanu ku leenahay.
Waaye, idinkuna waa mahadsantihiin.
Waxaanu kugu hambalyaynaynaa jawaabta saxda ah ee aad heshay. Muxuu $30 baanu ku guddoonsiinaynaa. Waxa weeye $30 ee ay bixinayeen maalgeliya. Waxna telefoon baa kusoo dhacay maane? Telefoon baa kusoo dhacay, hadhow taad qaban doontaa. $30 muxuu ahaye naga guddoomaysaa?
Good wey, waa mahadsantihiin.
Waayahay, Waxaanu ku weydiinaynaa, codku waa shaqaynaya ban maalne.
Good wey.
Waxaanu ku weydiinaynaa bal gobollada, saddexdaa gobol maxaad ka xasuusataa? Bal wax ka sheeg bal marka Boorama oo kale.
Boorame waxaan ka xasuustaa dee waa magaalo Somaliland ku taalla oo gobolladii ugu qadiimisanaa ah.
Waayahay, gobolka Barina?
Gobolka Barina waa Boosaaso. Waxa weeyaan deked baa ku taalla, inkastoo xagaagii la xidhay dee waxbaa ka soo dego.
Waayahay, Jubbada Dhexe?
Gobolka Jubbada Dhexe beeray leedahay oo ku caanaho oo ay barwaaqo ku tahay.
Maasha Allah, waan ku hambalyeynayna Jaamac. Hambalyo, hambalyo.
Waxaa barnaamijkan si wada jira u fududeeyey, bixiyeyna abaalmarinada carwada Alkhaliil Enterprise. Waa carwo aad ka helaysid qalabka xafiisyada iyo guryaha, sida sariiraha, daahyada, fadhiyada, qasaaladaha, tallaagadaha iyo wixii la halmaalaa. Waxay ku taallaa carwa Alkhaliil Enterprise, kasoo horjeedka sarta Dahabshiil, Burco. Subermarket Qanciye waa subermarket aad ka helaysid cuntooyinka kala duwan ee moorgaraysan, elektroniga iyo qalabka laysku qurxiyo. Qanciye Subermarket waxa uu ku yaalaa magaalada Burco, galbeedka saldhigga dhexe. Waxa uu kaga dhegan yahay dhinaca waqooyi dhismaha Salaama. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan dugsiga Almustaqbal. Almustaqbal Boarding School waa dugsi hoose dhexe sare. Madrasat Almustaqbal Addaakhiliya waa dugsiga keliya ee boodhanka ah ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana intaa u dheer hoolka kombiyuutarada. Waxaa ku yaala dugsiga Almustaqbal xaafadda City Plaza, Burco. Waxaa iyaguna ka qayb qaatay fududaynta barnaamijkan Horseed ee ganacsiga guud, soo dejinta qalabka dhismaha, laydhka iyo biyaha. Waxaa intaa u dheer qandaraasyada dhismayaasha. Horseed waxa uu ka soo horjeedaa sbeerbaartislayaasha Xasan Caalin iyo Alkhaliij, agagaarka lagu tallaabaha Dahabshiile biyowada, waa magaalada Burco.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat oo toddobaadkan idinkaga imanayay xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkan oo u muuqday barnaamij aanu xiiso badnaa, barnaamij aanu dadweynaha usoo bandhigaynay weydiimo jawaabaha saxda ay bixinayeenna guddoonsiin doonay, guddoonsiinaynay abaalmarino ay bixiyeen ganacsatada iyo shirkadaha maalgeliyey markan barnaamijka su'aalaha Somsat. Daawadayaal, wixii talaa iyo tusaalaha insha Allah noogu soo hagaajiya canaawinta hadda shaashadda ee ka muuqata. Ilaa iyo toddobaadka soo socda iyo meel kale intaynu ku kulmi doonno, waa aniga iyo muuqaalqaadaha Diiriya Jaamac Cabdi iyo anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dhammaan bahda barnaamijka su'aalaha Somsat iyo ciddii ka qayb qaadatay oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqankeena.
Nawadadhayda ahaaye na dhaxla eeyu xidheene na dhexda suunkaga yaallay na waa ku dhowranhayaaye na dhudiyeyinabo namadhabayo
Madhaanta la tuma.
Ayga ayga ayga.
Madhabayo madhaanta la tuma.